Aadna ugu faraxsan tahay in tababarkan loo qabto dhalinyaradan isugu jira wiilal iyo gabdho ee ku howlan arrimaha aada iyo aada muhiimka u ah. Wax waliba saad ogtihiin, caalamkii wuxuu isu bedelay information ayuu isu bedelay. Noloshii waxay kusoo ururtay war iyo wax la cuno. Marka anigoo aan ku dheeraanayn muhiimadda ay leedahay, saad ogtihiin wasaaradda maaliyadda waxay leedahay website ballaadhan oo ah muraayadii waddanka laga soo gelayay. Qof kasta oo raba Soomaaliya in uu ama warkeeda ogaado ama xog ka helo, wuxuu soo galaa website-ka wasaaradda maaliyadda. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay in waxa lagu diyaarinayo website-kaasi ay yihiin wax aada iyo aada muhiim u ah, xaqiiqada ka turjumaya, isla markaana ah informationkii ama warkii loo baahnaa. Waad ogtihiin oo xogo badan baa iska wareega oo aan macno lahayn oo qiyamka maaragtay dowladnimada iyo qofka qofnimadiisaba wuxu dhimaa. Saxaafaddu waxay ku qotontaa ethics. Haddii qofka laga waayo dhaqankii, isagoo xaqiiqada tebinaya haddana laga waayo dhaqankii, waa arrin aan wanaagsanayn, inta badanna laynagu cambaareeyo, keentana in xadgudub ka yimaado mararka qaarkood, oo iyadoo laga duulayo inaan warar xaqiiqo ahayn ama media ha lagu sii daayo ama si kale ha loo sheegay. Marka anigoon ku dheeraanay, waxaan idiin mahad celinayaa kasoo qaybgalkan iyo inaad dadaalkan aad soo bixiseen. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo ugu mahad celinayaa khubaradan ina siinaysa maaragtay tababarka. Wasaaradduna aad bay idiin soo dhaweyneysaa, waxaana idinkala shaqaynaynaa wax alla wixii dadaal ah ee aan ku bixinayno sidii aan u wanaajin lahayn muuqaalkeenna, innagoo ku salaynayna xaqiiqada. Waxaan idinkula dardaarmayaa in xogta la gelinayo website-ka wasaaraddu ay noqoto xog la isla ogyahay, xaqiiqda ku salaysan, isla markaana ka turjumaysa hadafkii iyo mishinkii wasaaradda ee loo aasaasay website-ka isaga ah. Tababarku waa wax qofka u siyaadiya, wax ka maqanna u siyaadiya, wixii uu soo bartay ee markaa uu ilowsan yahayna xusuusiya. Marka anoon waqti idinku dheeraynayn, inaad waqti usoo hurteen, aad arrintan diyaar u tihiin, aad baan idinku hambalyeynaya, waan idinku soo dhaweynayaa, khubradana waan soo dhaweynayaa. Intaasaan idinku macaslaameynayaa. Geedkaygana waa haddaan xiranaya anigu markaan waa hadlayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.